Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax habeen wanaagsan, cawaysin wanaagsan aan idin leenahay. Cawaysin wanaagsan waxaynu ku soo qaadan doonaa hadimada iyo dhibaatada laga wada gobolka Awdal. Weli maaha mid dhalay, wuuse dhalayaa. Magaaladii aanu nidhi waa magaaladii aqoonta, magaaladii aanu nidhi waa magaaladii ilbaxnimada. Gebigeeda waxaa gacanta ku dhigay inama yararoo dabaajiida oo ay dowlada ka dambeeyaan. Kuwa maanta la istaaray oo hore u istaarnaa oo dad akhlaaqiyan xun ah oo si xun u soo koray oo aad u xun, bulshada la degan iyo bulshada kale Somalilandna ay aad ula yaaban tahay, oo goormay xumaantoodu dhammaanaysaa, oo goormu qofku isfaaruqinaya, oo goormu qofku cadaawad beelaya, oo goormu qofku ciil baxaya laysleeyahay. Laakiin anigu toos baan u garanayo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee xisbigii Waddani oo sifayaal kala gedisan dalka ku timi ayaa la safatay, oo golihii baarlamaanka ee sharci dejinta ee xeer hoosaadka lahaa ayay xidho dibjir ka dhigeen. Markaasay qalad u fahmeen waxaa la yidhaha xasaanadda. Qof aan xasaanad lahayna ma jiro. Xasaanadda sheekh qabatay nin uma tukinaya. Xasaanadda qaban la Maxamed Abiib iyo Maydhane xasaanad maaha. Waxa loo haystay in Muuse wax laga duminayo, Muuse Biixi nin kastoo ku foodhiya waa la taageeraya. Laakiin maanta ayuu arkaya Cabdiraxmaan Ciire iyo ciddii la socotay inaan loo jeedin cid ee dalka iyo qaranka loo jeeday. Ninka intaa garan waaya, annagu waanu garanay, iyaguba way garanayeene. Dee isagaan jirin qofkaas. Inamadaasi xeer number 23 ee doorashooyinka Somaliland wuxuu sheegayaa waxa mashaakila haddii xukuumaduhu ay isdhaami waayaan, oo tii Muusaa qabatay, tii Muusaa wax badan iska qaban weyday, meel walba laga caayiyey, meel walba wadaadda iyo wax joogeen, isna aan dhagu dhigayn, ay ka dhigtay dalka bilaa sharci. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku hambalyaynayaa dhowrka wadaadee ay qabatay, inkastoo aan hambalyaynayo culimmada Somaliland oo aan leeyahay arrinta masayrka Somaliland meel fiican baad iska taagteen doorkan oon laydinka filayn oo dadka ka quustaba. Culimmada anigu aan ahaa maalinteedii baad isgarateen. Mid nacasoo ka soo hadlaya Nairobi baa wuxuu yidhi culimmadii hebel iyo hebel lahaa weli may hadale, ciyaal baad hadlayee. Culimmada hebel iyo hebel lihi waxay ummadda u hayaan ma jiro. Culimaa ka buuxda dalka, diintana waa lagu shafraya, waa laga yaqaanaa oo waa la ogyahay. Madaxweynaha Somaliland ee xukuumaddiisa waan ku hambalyaynayaa in wadaadkii meel ka hadla ay xidho, laakiin wadaadun maaha. Xeer number 23 ee doorashooyinka Somaliland haddii xukuumaduhu dabiqi kari waayaan oo lagu oriyo lagaga qaadan waayo, waa mashaakil. Waxaa la yidhaa xasaanadda xildhibaanku macnuhu maaha iron cover, maaha cover iron, maaha dircii rasuulku xidhanaya ee seefta celinayay maaha. Waa xurmo yaroo waa la doortay laleeyahay, laakiin macnaha waxay ka dhigteen inaan la xidhiba karin xildhibaan. Macnuhu saa maaha, waayo Maxamed Abiib baa ku soo biyo cabbayoo Aadan Xaaji Cali u qaldamayoo maxkamadda sare ay soo daysay. Kuwan goluhuna Muuse Nacayb iyo wax markaa jirayba ay ula safteen oo ay xasaanadii ka dhigeen wax aan la taaban karin. Qof sharciga ka weyne ma jiro. Xeer 23 wuxuu leeyahay ee doorashooyinka Somaliland waa in la dabaqaa sharciga. Wuxuu leeyahay Xubinta xildhibaan ah ee la doortay waxay mudan tahay xasaanad. Lama xidhi karo haddii aanu dembi nabadgelyada dalka ku xun aanu gacanta kula jirin. Sharcigaas sideed u akhri weydeen? Macnaha waxaa idinka muuqata xukuumaduhu inaanay dastuurkaba akhrin, inaanay xeerarka dalka akhrin, ee ay wax walba dusha un ka bogtaan. Cabdiraxmaan Ciro 12 sanuu jooga golaha sharcibaa u dhiman isma lihi. Xubinta golaha ee ku jirta faldambiyeed, badhasaabka gobolka Awdal baa xidhi kara oo ka xurmo badan. Badhasaabka gobolka Awdal nabadgelyada gobolkuu ka mas'uul yahay. Badhasaabka gobolka Awdal guddoomiyaha guddida nabadgelyada weeyi. Xukuumad ahaanna isagaa ugu sarreeya. Maantana madaxweyne ku-xigeenkii baa tegey. Dee waa kii Ceerigaaba ku xidhxidhaya Isaaqa wuxuu Boorama ka qabto waannu arki doonnaa. Inkastoo anigu siyaasiyan aan madaxweyne ku-xigeenka arrinkiisa siyaasadeed, aamuskiisa iyo habdhaqankiisaba diidanahay oo aanu dalka daacad u ahayn, haddana isagaa wax ku ah. Isagaa 40 gaari ka hor yimaadeen maanta, isagaa tay ku xidhan, isagaa durba ku noolaaday, isagay sharaf u tahay, isagaa magac ku leh, isagaa golaha xaggiisa hore ku tegey. Wax kaloo ka wanaagsanoo dalka Somaliland siin lahaana ma jiro. Marka madaxweyne ku-xigeenku waa kii dee tignikayadeedii xidhxidhayey, waa kii odayaasheedii Ceerigaaba ku guray, waa kii odayaasheedii amar bay diideen ku xidhxidhayey, kuwii Muuse xidhxidhi lahaa waa kii xidhayey. Booramuu maanta tegey. Boorama arrin baa ka karaya, been yaa la isku sheegin. Arrin baa ka karaya. Arrinkaa ka karaya Maxamed Abiib iyo Maydhane waa istaar cusub. Hadalkoodii anigoo raacaya, ina ka yaree fuqa ayga uga eg ee Maxamed Abiib laydhaa, waxaan u sheegayaa ummaddu intay kaa xishoonaysay way dhaaftay. Adiguna anigoo annaka naga yar maalin walba ummadda ka dhex doobin maysa. Annaguna xishood uun ku jiri mayno, abtiyaal, awowyaal ku jiri mayno. Ummaddayda annaguna waanuu sheegaynaa gardarradiinna iyo ficiladiinnu inaanay dib uga saamaxayn in laydinla sii isticmaalo. Maxamed Abiib waxaan leeyahay, saami baad ka hadashaa. War saami waxa la yidhaha waa la soo dhaafay. Madaxweyne Daahir Riyaalaha madaxweyne dalka ka ahaa 7 sano iyo badh, sannad iyo badh kusimuu ahaa oo geeridii Cigaalbaa ayaa ku sintay. 5 sanana waxa laga doortay muxuu ahaa Axmed Siilaanyo. Ama ha laga doorto ama 80-ka cod waa laga qaado, laakiin dalka wuu ku xukumayey, sharafna wuu ku leeyahay. Maanta Daahir Riyaale waad maqlilaadiine, sharafna wuu ku leeyahay dalka. Waxa weeye mar labaad baa la doortay. Kuwii noogu mudnaa, Maxamed Xaashi Cilmi, Allahu naxariistay, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo Jamaal Caydiid ayuu saq dhexe shantiiyo barhkii masaajidada ka xidhxidhay. Dee Hargeysa bartankeeda lagu xidha, Madheeraa la geeyo. Riyaalana Hargeysa bartankeeduu joogu ka talinayo. Cid qaladu arkaysay xukuumaddu waxay qabanayso de waa la arkayey. Xiniyuu isaguna ku xidhayey iyo dowladnimo. Maxaa dhacay? Boorama saddex inan iyo naag yaroo xidigta Jarmali laydhaa carruuri ay waasho magaaladii. Sheekhii shariifka ahaayee Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawharna baryo uu ku jiro. Waar awowyaal, waar abtiyaal, waar adeerayaal, magaalada haynaga baabiinina. Maxamed Abiibow iyo Maydhanow, shirqoolka aad dhigteen waa kii qarxay. Masiibada maalinta dhaweed aad la eegateen qaranku way dhacday. Mid kastoo hadlaa wuxuu ka hadlaa dad baa la laayey, laakiin ciidan baa la laayey cidi sooma hadal qaato. Mashaakilka idinkaa abuuray. Ciidan wadda maraya idinkaa madaxa ka toogtay.
Salaadiintayadii idinkaa ugu hanjabay. Wax idin xidhan buu ahaa, sheekh iyo shariifna laga wada socday. Dee ma laba caloolood baynu, abtiyaal, isla ag fadhii karaynaa? Waa masiibe eh in caqligayga la geliyo. Maydhaniyo Maxamed Abiibbaa Boorama shirka ugu jiro wadaa oo iska qaban laadahay. Ma magaaladii dibjiriinta mise waa magaaladii aqoonta? Saamiga uu sheegaya ka maqan waa maxay? Maanta waa madaxweyne ku-xigeen, wasiirradii ugu madnaa buu leeyahy, taliye ku-xigeenkii ciidanka qarankuu leeyahy, taliyihii ciidanka asluubtii leeyahy, taliye ku-xigeenkii asluub. Halkuu ka maqan yahay ee maanta jirta ina ka yaree beenaalaha munaafaqe? Jabuuti ma ku haystaa? Ma lagu xurmeeyaa Samaroon? Wasiirra ma ku leeyihiin? Wax ma ka yihiin? Wax ma ka odhan karaa? Ismaan lahayn shacabka reer Awdal dabaajiir dhimatay baa hoggaamin doonta oo maalin walba ay dhegaysan doonaan. Weligay kumaa seexan. Inuu istaar cusub yahay waxa kuuga maragaa wuxuu yidhi ictiraafkaasi wuu idinka dari doonaa, waad eedi doontaan, annaga nooga dari maayo. Maanta Ciisaad dhaafi laadahay, dhagaxaad hoos uga degi laadahay. Ciise wuu kaa calool fiican yahay. Ciise wakaa calankii Somaliland aantaynka ku xidhan, wakaa calankii Somaliland tunka ku xidhan, wakaa calankii Somaliland gacanta ku xidhan. Maalin walba maxaa dhacda in Ciise kuu soo eryada intaad doonato? Wuu kaa calool fiican yahay Ciise. Adna waad yasisay oo waxaad isku haysatay libaaxii buuraha jiidhay. Waar ismaydaan hubsana, Samaronow. Nimankaa yaryaree dabka idin gelinaya ma aaminsani anuu in hawshu Maxamed Abiibiyo ay tahay Maydhane. Magaalada hoostay ka huraysaa, dhibaatooyin baa laga samaynayaa, dadkii oo aan waxba ogeyn baa la tooganayaa, dadkii salaadiintii iyo dadkii magaca lahaabaa caloolxumo lagu beerayaa. Ma magaalada maalintii dhaweed wixii dhacay ka dhacay? Ma ciidanka mar keliya aroortii faylay ee baxsaday ee dadka soo tooganayay? Ma dhibtaad isku geysateen xukuumaddii qaadatay iyo dadkii qaatay baannu haddana idinkula joognaa, aanu caafimaad ku qabnaa? Waxaan leeyahay cudur annaga nahayoo qabnoo idiin qabnaa ma jiro, laakiin inaad maalinba qandaraas meel ka soo qaadataan, inaad ciidankayagii iyo dadkii aad halkaa ku dhibtaan, inaad idinku isdhibtaan, magaaladii ku baabaysaan, dhibaataysaan, waannu idinka han weynaynoo waa magaaladii aqoontaanu lahayn ee magaaladii dibjiriinta ha ka dhigina. Badha saabka gobolka Awdal isagaa ka mas-uula amniga. Xukuumaddu xeerka ay ku xidhayso way haysaa. Inamadani may qarsan nabadgelyo darrada. Maxaanu annagu u xishoonaan dowladda uga baqanaa, iyagu waa uga baqi laahin? Aniga ma cid bay dooratay? Aniga xaq ule inaan meel walba ka hadlo, laakiin kuwii la lahaa waxbaa la doortay. Xurmadii hadday u qaateen iyo xasaanadii shaadhgan ma aha sidaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay dagaalkan waa dagaal siyaasadeed oo cusub. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay haddii aad halkaa iska caddayn weydo, adunbaa calooshaada u dhiman. Waxaan leeyahay beesha Ciise, dee halgankiina waad ku jirteen, maantana hawl baad ku jirtaan. Idinkuna nabadgelyada ilaaliya. Dhulkaad degan tihiin iyo meeshaad leedihiin cidna idinkuma haysato. Waxaan leeyahay nimankan Maxamed Abiib iyo Maydhanana, Ilaahayna ka xishoon maysaan, ummaddana ka xishoon maysaan. Halkaad ka socotaan baanu ka higoonana, aad ka higoonaysaan baan garanana, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin reer Awdal goormay garan doonaan in lagu dagaalgeliyo saami baa naga maqan iyo Faadumaa naga maqan iyo Cibaada naga maqan? Wax allo wax idinka maqan oon balaayo ahayn, wallaahi nanay habeen ka caawaa jirin Maxamed Abibo. Balaayana idinkaa go'a u lulay, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Shacbiga reer Awdal ee wanaagsan, abtiyaasha, waxaan leeyahay war arrintan inamadan yaryari waad kula jirtaane maydaan qaban waayin, laakiin cid wax ku yeeli karaysaanoo jirtaa ma jirto. Waa aqalkaaga waxa dumaya, waa inankaaga waxa dhimanaya, aakhirkana idinkaa isdilaya. Maalintii dhaweed bayaa idin dilay? Ma cid baad ilaystay? Idinkaa isdilay.
Saa daraaddeed waxaan leeyahay Maxamed Abiib iyo Maydhane xukuumaddu ha xidho. Xildhibaanku hadduu dembi faraha kula jiro, weliba nabadgelyada dalka ku xun, waaran looma soo qaadanaya. Akhrista dee sharciyada. Waxaan leeyahay abtiyaal, aad iyo aad baanu seekin dhowray, aad iyo aad baanu seekin ilaalinay, aad iyo aad baanu u xishoonanaa, laakiin maalintaanu runta idiin sheegno ha u qaadanina nacaybe. Inamadan yaryar iska qabta ama noo sheega de wixii jira, aan anaguna isdhexmarkiinna iyo muxuu ahaa aaminaadiinna iska dayne. Go'aankaad gaadheen noo sheega, aamus ha nugu diline. Dhulbahashaaba isagoo qaylqaylana la laynaye, waa maxay aamuskan xabaddan dhag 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 lagu siinaya dadku? Go'aanka cad noo sheega, waxba dadka ma yeelo go'aanka cadee. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halga, Hargeysa.